Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu waa Cabdinaa Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@sologroups.com. Waxaanu isla eegi doonaa Bitcoin oo ah cryptocurrency. Waxaan filayaa dad aad u fara badan inay xiiseeyaan, isla markaana qaabka loo isticmaalaan aqoon. Saa awgeed wixii su-aalo ah iyo sidii loo isticmaali lahaa ayaanu cashirkan ku eegaynaa. Wixii macluumaadana mar walba waxaad usoo diri kartaan info@sologroups.com. Ugu horeyn, inta aanu gelin casharka intiisa kale iyo micnaha cryptocurrency ee Bitcoin, waxaan halkan ku diyaariyey oo yaala PowerPoint si aan isula fahano waa maxay Bitcoin, waayo su-aalahan way imaanayaan. Marka kaas ayaanu ka hadlaynaa. Bitcoin lets you send money over the internet. Bitcoin waxay kaa caawinaysaa in lacag aad ku diri kartid adigoo isticmaalaysid internetka. Tusaale ahaan waa sidaan oo kale. Qofka emailka siday tahay a@north.com, kana waa internetkii, kana b@south.com. Qaabkan ayaa laisugu diraa, laakiin iyadoo kasii fududna insha Allah waan macnayn doonaa. Bitcoin is like email. Bitcoinka waa qaabka emailka oo kale. Tusaale ahaan a@north.com horaan usoo aragnay, internetka iyo b south. Internetka waa kan. Markaa halkan waxaa yaalla, saan ku aragno, walletka ayaa yaalla. Marka cryptocurrencygii ama bitcoinkii waa kan, internetka ayaa laga gudbiyey, shaqsigii kale ayaa saan looga gudbiyey. Marka isagana wallet ayuu leeyahay. Saad u aragtaan, labada wallet ama boorsada jeebka la gashto way kala duwan tahay. Kaasna waan ka hadli doonaa qaabkay u shaqeyso. Qaabkan ayay u shaqeysa transferka marka la sameynayo, receiverka iyo send. Marka enter a bitcoin address, addresska ayaa halkan gelinaysaa qofkaad u diraysid iyo adiga. Kadibna waxaad leedahay send ayaad leedahay xilliga aad samaysatid walletka ama boorsada oo aad jeebka la gashto. Marka boorsada waa digital, boorso caadi amaan, waa digital currency. Marka bitcoin walletka san ayay u eg iyo bitcoin address, addresskaaga, cinwaankaaga waa kan, waxa lacaga kugu jira waa kan, tradeka si u socdo iyo sida laysugu diro, wax walba halkan ayay ku jiraan. Marka waa laba qaab ayuu noqonayaa qaabka loo sameeyo bitcoin walletka: mid download lagu soo sameeyo software oo aan ka hadli doono, mid app ah iyo mid shirkad kale oo third party ama shirkad kale ay ku hayso oo maaragtay securitygana aad u adag yahay. Marka kaasna waan ka hadli doonaa. Marka qaababka loo isticmaalo: Thunderbird, Gmail, Multibit Desktop, Electrum Desktop, blockchain kan ayaa ugu caansan, Bitcoin Wallet kan uu ku xigaa oo Android isticmaala, Bitcoin Q2 Desktop full client iyo Armory Desktop. Marka kuwan dhan waa technology, waxba ha ku mashquulin kuwan. Muhiimadda waxay tahay qaabkee loo isticmaalaa, sidee loo helaa, waxyaalahaas ayaanu baranaynaa. Bitcoin is another currency, waa lacag kale. Tusaale ahaan halkan waxaan dollar ayaan aragnaa, halkan waxaan ku aragnaa euro ayaan ku aragnaa, yen, sterling, waxay ahaataba waa lacag caadi ah. Marka si fiican indhaha ugu dhufo. Kan waa currencygii oo haddaan soo aragnay, boorsadii iyo qaabka loo diro, loo isticmaalo. Marka kan haddii dollar ama sterling meel laga diri karo, bitcoin currencyna iyagana ama cryptocurrency waxay ahaataba waa la diri karaa. By the way, bitcoin keliya ma ahan, kuwo kale oo fara badan ayaa jira. Kan ayaa ugu caansan uguna maaragtay fudud qaabka loo isticmaalo iyo qaabka loo baran karo. How to get bitcoins: exchange, person to person ama online exchange oo security-ga ah ama the person to person. Tabcan intaad meel tagtid maaragtay 100,000 oo dollar qof aadan aqoonin ii kan odhan maysid, laakiin haddii qofka aad istaqaanaan ama is aamintaan ama shaqa idinka dhexayso, person to person waa loo samayn karaa ama online oo securitygeedu adag yahay. Why is bitcoin better? Maxay uga fiican tahay maaragtay kuwa kale ama maxay u tahay better, ay u fiican tahay? Truly international, waa caalami. Tusaale ahaan qofkii Nigeria jooga oo doonaya online shopping inuu sameeyo, hadduu credit card isticmaalayo, wuxuu dhex marayaa firewall ayaa horyaalla. Waxaa horyaalla in dowladaha iyo shirkadaha kala duwan ee bangiyada ay arkaan. PayPal qofkii isticmaalaya saas oo kale. Laakiin qofkii jooga Africa jooga oo doonaya online shopping inuu sameeyo, firewall waxba dhex yaala ma jiro, meel lacag ay ka maraysa ma jirto, si toosa ayuu wuxuu doon u iibsanaya. Marka waa caalami, adduunka dhan waa laga isticmaalaa. Much cheaper than wire transfer, wuu ka raqiisan yahay. Tusaale ahaan Africa meeshay ahaataba haddii lacag laga dirayo, $30 in laga qaata ayaa laga yaabaa. Laakiin oo ujeeda bitcoin waa minus 0.0000001. Marka wax almost waa zero, wax laga qaadanaya haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah banking system ma maro, waa peer to peer, qof ayuu ka dhaqaaqaya, qof kale ayuu u tegaya. How can you send $5 overseas? Qaabkee loogu diraa $5 oo kale overseas loogu diri karaa? Dabcan $5 ma diri kartid, laakiin bitcoin waxaad doonta ayaa diri kartaa. Difficult to block, waad aragtaan credit cardka firewall, PayPal firewall. Firewallkan wuxuu yahay Wuxuu dhex marayaa lacagtii hadda laga diro, tusaale ahaan Soomaaliya laga soo diro oo Ingiriiska loo soo diro, meelo kala duwan ayuu marayaa, banking system ayuu marayaa, dowladda way arkaysaa, mararka qaarkood canshuur ayay ka qaadaysaa. PayPal saas oo kale. PayPal hadda haddii lagu soo diro $20, haddii lagu soo diro, wuxuu qaataa $2 ayuu ka qaataa. Laakiin Bitcoin waa si toos ah wax uu qaadanaya, qof wax kaa qaadanaya ma jirto. Waa peer to peer, hal meel ayay ka baxdaa, hal meel ayay tagtaa. Protect your money from inflation. Inflationka ama sicir bararka waa muhiim, sababtoo ah mar walba wuu dhacaa. Saa awgeed waxaad aragtaa dollarka siduu noqday 71-kii meeshuu joogay iyo iminka oo xilliga 2009-ka ah oo uu soo baxay cryptocurrency uu soo baxay, Bitcoinka uu soo baxay, meeshuu gaaray. Marka kama welwalaysid in inflation ama sicir barar uu kugu dhaco ama qiimihii. Tusaale ahaan haddii 10 Bitcoin ay walletka ama accountka kugu jirtay, lagama yaabo in sicir barar ku dhaco. Waxaa laga yaabaa lacagta mar walba inay sii kordhaya laga yaaba, lakin sicir barar in qiimaha uu dhaco. Dabcan lacagtu waa volatile ama lacag mar walba hoos u dhacda ama kor u kacda, laakiin sicir barar ku dhici maayo. Way kala duwan tahay sicir bararka xilliga u dhacayo ama inflationka waqtiga u dhacayo iyo qiimo dhicidda lacagtu, gebi ahaan way kala duwan yihiin. Iminka waxaanu ku jirnaa shabakadda weyn oo Buy Bitcoin Worldwide la yidhaahdo oo explanation ama micnaynaysa qaabka uu u shaqeeyo iyo su-aalaha mar walba imaan kara. Bitcoin Explaining for Dummies, dadka aan aqoonin ama dummieska ah ayaa explanation loo sheegaya iyo qaabka uu shaqeeyo. Was invented, waxaa la sameeyey peer to peer system. Peer to peer waxaa la yidhahdaa qof wixii aniga soo baxa adig ku yimaado, American aan soo marin. Online payment aan u baahnayn. Trusted central authority waa muhiim, waa bangiyada iyo dowladda uma baahna. Xilligii la asaasay oo 2008-da, Bitcoin waxay noqotay mid maaragtay aad u kobacday dhanka technologyga, dhanka lacagaha, maalgelinta, gawaarida lagu iibsado, wax walba lagu sameeyo. Marka su-aashu waa: what's Bitcoin? Waa lacag digital ah. Since anything digital can be copied over and over again, the hard part about implementing digital system making sure. Marka lacagtan waa digital, saan hore uga hadalnay, oo cryptocurrency la yidhaahdo oo numbers ah, zero one oo binary ah. Marka lacagtan paymentiga reverse laguma samayn karo. Tusaale ahaan haddii aniga aad wax iga iibsatid oo maaragtay aan doonayo inaan lacagta joojiyo, ma samayn karo. Lacagtan transaction fee kuma jiro, sida lacag haddii aad bedelanay sidoo kale ama bangiga cid kaa qaadaysa ma jirto. Waxyaabo badan ayay leedahay oo faa'iido leh. Marka where do bitcoins come from? Markuu ka yimaada? Wuxuu ka yimaada tabcan mining, waa lasoo qotaa. Qaabka loo sameeyana waxa aan ku sheegnay casharo hore aan sameynay oo ku jira wallka Facebooka iminka ka daawanaysaan. Marka qaabkana runtii waxaa samaysan kara keliya qof lacag badan haysto oo maaragtay investment gashan kara, ilaa iyo nus milyan oo dollar haysto oo kale ayaa samayn kara. Computer aad u fara badan ayaa laisku xiraa, taasna waan uga hadalnay, halka ayaa laga eegi karaa. Who controls Bitcoin? Yaa control ku haya? Qof control ku haya ma jirto ama maamula ma jirto. Marka su-aalaha ugu badan oo dadku isweydiiyaan, ma Ponzi oo pyramidka la yidhaahdo oo maaragtay ahraamta oo lacag inta dad kala duwan laga soo qaado hal qof la siiyo? Shaqa kuma leh. Cid lacag kaa qaadaysa ma jirto, cid kugu qasbaysa ma jirto, cid ku oranaysa waa investment ama maalgelin. Tusaale ahaan haddii maanta lix kun iyo saaka 6,400, xilliga cashirkaan sameyn $6,400 ayuu joogay halkii Bitcoin. Haddii maanta aad iibsatid, asbuuc kadib hadday kuu korto $1,000 oo kale, isla markii waad gadi kartaa. Marka pyramidka ama ahraamta Ponziga la yidhaahdo waxaas laguma samayn karo. Marka dadka xoogaa waxaa ku dhacay jahawareer ayaa ku dhacay, waxay leeyihiin waa Ponzi scheme, waa been abuur iyo shaqo kuma leh. Ponzi schemeka wuxuu yahay, waxaa lagu leeyahay qof ayaa lacag laga soo qaadaya, qof labaad ayaa lacag laga soo qaadaya. Lacagta marka laisku soo qaado, qofka ugu horeeya ayaa lacagta la siinaya, qof kale wuu sugaya bilooyin. Shaqa kuma leh. Tan waa wax adiga controlshid, cid kuu controlsha ma jirto ama cid ku odhanaysa male lacag halahaas keen ama halahaas geli. Haddii Bitcoin maanta aad iibsatid, berri waad sii gadi kartaa. Marka Bitcoin looguma talagelin si raasamaal ama saving. Tan aad ayay muhiim u tahay, waana ka hadli doonaa. Raasamaal ahaan looguma talagelin. Bitcoin waa volatile currency ayaa la yidhahdaa, waa lacag maaragtay soo dhacda isla markaana kacda. Marka maanta haddii aad tidhaahdid 3 sano ayaanu haysan aan haysanaya lacagtaasi, aqli fiican ma aha. Waxaa loogu talagalay investment. Investmenting ama maalgelinta waxay tahay maanta haddii aad iibsatid, bil kadib iska sii iibi adoo faa'iido badan ka samaynaya. Marka hadhihin way igu sii jiraysaa lacagta accountka intaas. Wax baa laga iibsan karaa, waxaa ku iibsan kartaa gaari, waa ku iibsan kartaa guri, waad ku iibsan kartaa, wax walba ku samayn kartaa, laakiin ma ahan lacag raasamaal oo account saving la geliya ma ahan, waayo lacagtu waa volatile. Volatile macnaheedu waxay tahay waa lacag la socota saylada ama suuqyada lacagaha lagu kala iibsado. Waxay ku xiran tahay siyaasadda, waxay ku xiran tahay wax walba. Marna way dhacdaa, marna way kacdaa, laakiin inta badan hadda xilliga ay bilaabatay 90% Hore ayay usii socotay. Marka taasna waa muhiim. Marka sidee, how to get started Bitcoin? The best way to learn Bitcoin to get some an experiment. Sida keliya ee lagu ogaan karo aad ku baran kartid waa in aad tijaabisaa. We have written article how to set up Bitcoin wallet oo kale. Kan linkan waan idin soo dirayaa, qaabka Bitcoinka loo sameeyo. Coinbase ayaa jira, Electrum ayaa jira, Bitcoin wallet Android and BlackBerry, blockchainka kana ugu muhiimsan iyo walletyada kaloo kala duwan. Marka macluumaadkan oo dhan linkyadooda ayaan idin soo dirayaa si aad u eegtaan miningka sida loo sameeyo, sida loo sameeyo Bitcoin wallet, sida loo sameeyo, how to acquire, sidee loo heli karaa Bitcoin, sidee loo iibsan karaa, how to buy a Bitcoin credit card online, halkan ayuu ku jiraa. Marka wax walba adiga ayay ku xiran. Tusaale ahaan, ani Cabdinaasir ahaan, haddii aad Bitcoin account aad samaysatid ama Bitcoin aad gadatid, waxay iga tahay waa waxbarasho, education iga. Aniga wax faa'iido ka heli maayo, wax khasaarana iga imaan maayo. Marka qofka isaga ayaa go'aan gaaraya hadduu doonayo inuu lacag ka sameeyo. Anaga lacag ma ka sameynay? Tabcan lacag waa ka sameynay, laakiin kuma lihi hebel u tago ka gado. Shabakadan ma aqaani, meel kale looga gato ani shaqo kuma lihi, kuma xirni. Marka dadku taas waa inay ogaadaan. Wax aniga faa'iidaha ba yaraatay igu jirto cashirkan waxay tahay education, dadka Soomaalida ah inaan baro oo adduunka ay la socdaan. Shakhsigan Satoshi Nakamoto oo u eg magaca Japanese ah ayaa ah shakhsiga alifay. Lama yaqaano qofku yahay. Hadda ka hormar ayaa San Francisco la yiri waa lagu arkay, laakiin anigu ma ahi ayuu yiri. Marka lama yaqaano, saas awgeeda ayaa wuxuu ka dhigayaa currency very exciting ah. Marka waxaa kaloon eegaynaa qaabka wax loogu kala iibsado, qaabka looga ganacsado. Tusaale ahaan, person A wuxuu haystaa lacag dollar ayuu haystaa. Money transfer ayuu siinaya qofka uu la heshiiyey. Kan waa dollarkii. Money exchange, qofkii haystay Bitcoinka ayaa u bedelaya. Person A wuxuu helayaa Bitcoinka ayuu helayaa. Waa simple. Bitcoinka markuu helo, wuxuu doonayaa product and goods, alaabo iyo waxay aadaab, cunto, gaari, wuxuu doonaa inuu iibsado. Bitcoinka ayuu haystaa currencygii. Money exchange ayuu sameynayaa. Markii uu sameeyo lacagtan uu money exchange ku sameeyey, dollar markay u noqoto, hadduu doono bangi ayuu ku shubayaa, hadduu doono cash ayuu u haysanayaa. Kadibna wixii uu doono ayuu kaga iibsanayaa personka ama shirkadda waxay ahaataba. Marka simpleka saan ayuu u shaqeeya. Marka bangi haba yaraatee ay shaqo kuma le Bitcoinka. Markuu halkan soo gaaro, eeg, money exchange markay timaado ayuu bangiga imaanaya, sababtoo ah cash haddii aad haysatid bangi waad gashan kartaa ama cash ahaan waad u haysan kartaa, gurigaagu ku yaali karaa. Laakiin Bitcoinka system banking wax haba yaraatee ma galo. Waxaan soo aragnay blockchain. Marka blockchainka oo walletka qaabka u shaqeeya, number one, Alice want to send money to Ben. Gabadha la yidhahdo Alice waxay doonaysaa in Ben lacag ay u dirto. Marka waxay haysataa, saa ku aragtaan, a laptop ayay haysataa. The first block is created online and represent transaction. A block ugu horeeya online ayaa la sameynaya oo transactionkaasa. Marka the block is broadcast every part of the network. Qof walba oo networka ku jira ayaa broadcast loo sameynaya ama loo lalinaya. Waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida ee daawanaya in xoogaa teknolojiyada hadaysan aqoonin in ay maaragtay ku noqoto complex. Marka si aysan complex ama madax xanuun ay usoo noqon, waa maxay blockchain? Blockchain is a cloud based database shared every applicant in a given system. Waa qaab cloud daruuraha ku jira. Marka dadka intooda badan waxay ka maaragtay ay la yaabaan oo yidhaahdaan, oo lacagteeda aan haysto maxaa daruuraha iga geynaya? Soomaali ahaan haddii loo fikir, waan arkay oo waxaan ku arkay maraan cashar ka sameeyey, dadku waxay leeyihin, adigu maxaa kaa soo gelaya faa'iida ah? Adigu maxaad ka helaysaa? Maxaad noogu sheegaysaa? Marka anigu dhankayga waa education, educationkana waa muhiim. Marka blockchainka cryptocurrency loo isticmaalo qaabkan ayuu u shaqeeya. Marka this block is broadcast to every part of the network. Qof walba oo networkgaas blockchain ku jira ayaa broadcast loo sameynaya. Kadib those in a network approve transaction and validate. Dadka ku jira blockchainkaas waxay leeyihiin, way isku xirayaan. Kan halkan ayuu gelayaa, kan halkan ayuu gelaya, kan halkan ayuu gelaya. Wuxuu leeyahay waa valid, waa wax jira. The block is then added to the chain watch, provided permanent, non-repeatable and transparent record. Wuxuu noqonayaa chainka meesha ayaa lagu darayaa. Waxaan wuxuu ku shaqaynayaa nanosecond, ma aha in maalmo la sugayo, ilbiriqsi ayuu ku shaqaynayaa. Haddii wixii transaction ahaa ama laysu soo gudbiyey ay noqoto mid sax ah oo aan qalad lahayn, aan digital ah, meel ayaa lagu keydinaya. Isla markii Ben oo lacagta loo diray wuxuu ka helayaa gabadh Alice la yidhaahdo. Qaabkaas ayuu fudud yahay. Marka transactions are not valid until added the chain, ilamaa chainka lagu soo daro. Laakiin adiga ha ka welwelin, kan waxaan u macnaynaya dadka advance ayaan u macnaynaya. Laakiin tan kale, qofka doonaya inuu iibsado hadda magaalooyinka Frankfurt iyo London iyo Brussels iyo New York iyo San Francisco, Los Angeles waxay leeyihiin cash point ama derbiga lacagta laga soo baxo oo cryptocurrency ay ku jirta ayay leeyihiin. Maqaayada qaarkood, tusaale ahaan Starbucks ku yaala Canary Wharf oo ah xafiiska aan ka shaqeeyo, oo ah xarunta ganacsiga ee waddanka UK, wuxuu leeyahay meel looga iibsado. Dukaamo ayaa ku yaala, dukaanka Tesla ayaa ku yaala oo gaari aad uga iibsan kartid. Cryptocurrency we accept. Meelo badan ayuu ku yaala. Marka maahan wax maaragtay sida ahraamta ama pyramid schemeka ah, Ponzi ah, oo lacag baa kaaga lumaysa. Tabcan waa investment, lacag way kaaga lumi kartaa, lacag faa'iida aan aqliga gelin ku samayn karta. Dad ayaa millionaire ka noqday. Marka ma ahan wax maaragtay qof intaad tiraahdid hoo lacagta igu shaqey ama halkan riixa lacagta geli oo kale ma ahan. Adiga ayaa controlaya lacagtaada, adiga ayaa soo iibsanaya. Lacag caadi ay la mid tahay, dollar ay la mid tahay. Marka qaab kale ay u shaqaysana waa kan oo kasii fudud. How do bitcoins work? Download software into computer or phone. Soo download gare. A software will generate unique address. A softwarekaas oo adigaa soo download garaysay waxay soo saaraysaa number oo unique adiga kuu gooni ah. People can pay you through this address. Addresskan tusaale ahaan, haddii anigu waxaan leeyahay account bitcoin ayaan leeyahay, haddii aan ku idhaahdo waxaan kaa doonayaa $12,000 cash intaa iisoo diri lahayd, laba bitcoin iisoo dir ayaan ku leeyahay oo sicirka iminka uu joogo. Waxa keliya aad u baahan tahay kan ayaan ku siinayaa. Kan markaad isiisid waxaad leedahay waan bixiyey, walletkayga ayaan eegaya, confirmation ayaan samaynaya. Marka hadduu ganacsi naga dhexeeyey, wixii baan kuu soo diraya. Tusaale ahaan waxaad tiri waxaan joogaa Muqdisho ayaan joogaa ama Hargeysa ama Kismaayo, waxaan kaa doonayaa inaad iisoo iibisid gaari London yaalla. Okay baan ku leeyahay, gaarigii waan sii iibiyey, waan hayaa, lacagtii iisoo dir baan ku yidhi. Markii aan kuu soo diro accountkayga walletka aan kuu soo diro, waxaad leedahay lacagtii waan kuu soo diray, eeg. Confirmation ayaan samaynaya, lacagtii waan xaqiijinayaa inay meesha ku jirto. Lacagta marka reverse laguma samayn karo, qofka ma ceshan karo ama meeluu maaragtay yidhahda male lacagta la ii celiyo uu yidhahda male. Waa go'aan idinka labadiina gaarteen. Marka haddii aad ku faraxsan tahay qofkii lacagta u diraysa, sida xawaaladoo kale, tusaale ahaan xawaaladaha Soomaalida Soomaaliya ka shaqeeya, haddii lacag aad ka soo dirtid, intaad ku laabatid ma oran kartid ha lacagtii qofkii aad u dirtay markuu qaatay kadib haddaad u tiraahdo aad tiraahdid lacagtii waa inaad ii soo celisaa, ma soo celin karaan xawaaladda. Tabcan lacagta intaysan qofka gaarin oo aan la siinin xawaaladda way celin kartaa, laakiin lacagta haddii ay qofkii uu qaato ma soo celin karto, adiga ayaa ka raadsanaya. Marka haddii halkan aan kasoo dhaadhaco, you buy bitcoin with offline currency, the funds are added to your digital wallet. Waxaad ku iibsan kartaa offline currency sida lacag caadi ah, bit currency, emailka, credit cardka. Bitcoin networks authenticate transaction. Bitcoin network haddaan ka hadalay, blockchain oo kale, waxay xaqiijinayaan ama authentication ku samaynayaan wixii la isweydaarsaday. Kadibna you might now use bitcoin to buy online. Marka iminka marketka kan ugu wanaagsan bitcoin priceka cryptonews.com, waxaad u jeedaa qaabkay wax isu bedeleen. Kan waa August 7deedii. Iminka wuu socdaa, live transaction ayuu sameynaya xilligan oo 31da October 2:10 barka wuu socdaa. Waad u jeedaa wuxuu marayaa 6,227. Marka hoos ayuu soo dhacay ilaa iyo waxaa soo dhacday 200 198. Marka wuu sii soconayaa. Ma laga yaabaa xilliga uu dhammaado ganacsiga inuu halkan ku dhammaado? Maya, waxaa laga yaabaa inuu sii kordho oo kor uu sii aado. Waxaana hubaala hadduu la yidhaahdo in sanadka intuusan dhammaan ama bisha Janaayo $10,000 uu gaari doono. Bal videogan meel dhiga, waanu ku soo laabanaynaa, waan ismaqlaynaa, waan idiin soo share garayn doonaa. $10,000 ayuu gaarayaa. Marka lacagtan waxa ugu muhiimsan waa lacag volatile. Ereygan waa muhiim, volatileka. Volatileka wuxuu yahay lacag mar walba soo dhacaysa, kaxaysa. U eeg hadda halkan chartka, halkan haddaa ka eegtaan, halkanay ka bilaabatay, waa soo yaro dhacday, way socotay, way socotay, way dhacday, way socotay, halkan hoos ayay usoo yaro dhacday xilligan la jooga dhammaadkii bishii ee Sebtembar xilligii la joogay hoos ayay usoo dhacday. Laakiin hoos u dhacan ma ahan waxaad ku khasaaraysa. Haddii aad ku iibsatid xilligaas, aad ku iibsatid $2,000 aad ku iibsatid, hadduu hoos soo dhaco wuxuu gaarayaa ilaa iyo 3,228. Chart saa ku aragtaan wuu sii socday. Marka waa volatile. Saa awgeeda lacagtan ma noqon karto lacag meel aad ku keedisid oo tirahdid 2 sano kadib ayaan cash garaynaya. Waxaa laga yaabaa inay gebi ahaan hoos u dhacdo, ay kusoo laabato labada kun aad ku iibsatay. Laakiin inta ugu badan bishii ama labadii biloodba iibi, lacag ka samee, cashkaaga meel dhigo, haddana mid kale iibso, haddana iibso, laakiin ha ku hayn 3 bilood, 4 bilood ha ku hayn. Waa volatile. Laakiin haddii qof ku yimaado ku yirahdo waa Ponzi scheme, waa lacag aan dowlad xukumin, waa lacag baa lagaaga dhacayaa, waxaas waa sheekooyinka Soomaalida geedka hoosta ku sheekaysan. Meeshan fact iyo maaragtay waxbarashada iyo xisaabaadka waxaas lagu shaqeeya, laguma sheekeeyo ra'yi. Qof hadduu kula yimaado ra'yi, ra'yi ma noqonayo, kan waa fact. Marka Ponzi schemeka kan ahraamta waa lacag dadka waa laga dhacaa. Laakiin kan haddii aan ku idhahdo maanta Aan online waxaan ka furo, aan idhaahdo waxaad isiisaan dhammaantiina lacag keena, lacag baad ka samaynaysaa. Waa Ponzi. Weligaa qof hadduu ku yidhahdo lacag keen, wax baan gelinayaa, ha ka yeelin. Laakiin kan adiga adaa xukumaya, waa wax online ah, adiga ayaa xukumaya. Ma jirto cid lacag kaa qaadaysa, ma jirto. Adaa iibsanaya dollar hadday ahaato lacag kale, waad qaadaysa, waa iibsanaysaa. Kadibna xitaa haddii aad ka samaysid, waxaan hubaa within 2-3 days, 2 maalmood, 3 maalmood, waxaa laga samayn karaa 300, $400 ayaa laga samayn karaa. Kuwo kale way jiraan oo hadda $10 ku bilowday, laakiin kan wuxuu gaarayaa, waan xasuusinaya clipkan, $10,000 one bitcoin currency wuu gaarayaa hadduu Alla yidhahdo. Waan arki doontaan xilliguu ku bilowdaan arkaa August meeshuu ahaa markii aan samaynay kan, August siduu ahaa iyo siduu ku socdo, siduu yahay volatile. Fiir halkan, volatile ayuu ka noqday. Wuu socdaa, eeg, wuu socdaa, wuu socdaa ilaa uu iminka shalay mar ayuu gaaray $6,850 buu gaaray. Isla markii wuu soo dhacay, sababtoo ah dadkii gadanayay iyo waddanka Vietnam oo laga mamnuucay. Marka la mamnuuco, kor ayuu sii aadaa. China waxay doonayaan wax walba siyaasadda waddanka inay controlaan, laakiin waddamadan reer Yurub laguma controli karo. Saas aageeda ayuu kor ayuu u kacay markii Vietnam ay tiraahday laguma kala iibsan karo, mamnuucay ka dhigtay. Laakiin meelaha ugu badan laga keeno waa Vietnam. Waad ujeeddaa hadda Vietnamese halkan waxaa ku qoran. Haddii kor aan halkan aan si yara joojiyo, halkan waxaad ku qoran saa ku aragtaan "Vietnamese university plans to accept bitcoin". Way kusoo laabanayaan. Marka taas ayaa muhiima. Wixii su-aalah, info@solagroups.com ayaad kusoo diraysaan. Laakiin ganacsigan lacag qof intuu kusoo weydiiyo ama shabakad halkan riixi lacag ku bixi ku yirahdo, weligaa ha sameynin. Adiga ayaa lagaa doonaya inaad iibsatid. Miningka ama qoditaanka ma samayn kartaa? Maya. Waxaad u baahan tahay koronto aad ku bixisid $50,000 bishii. Haddaad haysid, waad samayn kartaa. Waxaad u baahan tahay computer, $100,000 ayaad u baahan tahay. Marka aad ay u adagtahay in mining lagu sameeyo. Halkii bitcoina waqti dheer oo xisaabaad ayuu qaadanaya. Kan casharkii hore ayaan kaga hadlay, laakiin kan haddii aad soo iibsatid, lacag waad ka samaynaysaa, waana volatile. Ha ku reebin accountkaaga, walletkaaga. Wallet samayso, kala soo bax, kala soo bax, waa muhiim. Ha ku reebin in ka badan 2 bilood hadday ugu badato ha ku jirto, laakiin ka soo saar, sababto waa volatile currency, wax walba ayaa dhici kara. Hadda wuu socdaa, kor ayuu socdaa, ujeedaan. Xilligan ayaa ugu wanaagsan in la iibsan karo. Maanta oo kale, berri waa la iibsanaya. Anigu faa'iida ma iga soo gelaysa haddaa iibsataan? Maya. Khasaare ma iga soo gelaysa? Maya. Tan maxay tahay? Waa education. Waa mahadsantihiin. Waa solagroups.com. Wixii macluumaada, info@solagroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa wad kulmi doona, waxaan idinkaga tegaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.